Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay oo hayaa oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho.
Xaalad amni oo khatara ayaa haatan ka taagan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ninka dili lahaa ra-iisul wasaaraha Rooble oo jaakad qarax ah markaasi loo dhiibay, wakhtiga uu dili rabo oo la shaaciyey, Alle ayaa wax dile ah. Sida oo kale magaciisa ayaan kula wadaagi doonaa saacaddan. Haddii aad ku sugan tahay degmada Wardhiigley ee gagaarka madaxtooyada Soomaaliya, waxa aad ku sugan tahay khatar amni oo halis ah. Gaarsiiya saaxiibayaal muuqaalkan shacabka Soomaaliyeed si ay u digtoonaadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan dad ayaa waxa ay doonayaan inay dhiig fara badan ku qubaystaan. Saaxiibayaal, muuqaalkana la sharegaraya, like fara badan ku dhufta si bulsho weynta Soomaaliyeed ay u taxadaraan. Like-ta, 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 like-ta saaxiibayaal. Haddii aad tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-kana subscribe saare, gambaleelkana fura. Kuma hasanid. Waxba yaana war idinku daalinay intaana u gudbin xog la yaab leh. Ninka dili raba ra-iisul wasaare Rooble, xilliga uu qarxinayo, goobta laga keenay iyo sidoo kale haatan goobta uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale cidda lagu tuunsan yahay inay dilaan ra-iisul wasaare Rooble, iyo xogo kale oo ammaan oo khatar oo ayna la wadaageen hay-adaha sirdoonka Soomaaliya. Intaana xogtaasi oo dhammaystiran kula faahfaahin ama aan kula qaadaa dhigin, balala daawo muuqaal dardaaran ah oo ujeediyey ra-iisul wasaaruhu maalmo ka hor tacsidii xildhibaanad Aamina, isaga oo sheegay inuu xaalad khatar ah wajahayo.
Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gebagabeeyey war ragga kala celiya anigii madaxweyne Farmaajo ma ahayn.
Muqdisho waa Afrikaan amni sheeganayse, ha olosho, ha olosho.
Wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweyd uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SEIT ee Hirshabeelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii anigii madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay oo hayaa oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayey xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Allah subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa, Waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan. Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa cid kastoo isku daydo inay handado. Cawadaba raalli lagama
Markay halkaasi joogto, saaxiibayaal, haddaba waa kuma cidda doonaysa inay dilaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo tuunka ugu weyn haatan wajahaysa? Xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xafiiska la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa far weyn ku godan tahay. Sidoo kale taliska NISA dhanka Fahad Yaasiin ayaa iyagana far weyn ku godan tahay. Ninkan ismiidaamiyaha ah ama doonaya inuu qarxiyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey wuxuu ahaan jiray gaari gacanla weyn. Haatan waxaa lagu xiray jaakada qaraxyada, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la diyaariyey baabuur bajaajilayaal ah oo iyaguna doonaya inay qarxiyaan markaasi goobo fara badan oo ka tirsan Muqdisho. Saaxiibayaal, fariintan waa fariin amniyaan la dhayalsan. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa tuhun weyn haatan wajahaya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga soo horjeestay degniinta ay bixiyaan NISA, isagoo oo sheegay in hay-adda NISA ay markaasi suuqgeyn weyn u sameynayso kooxda Al-Shabaab, isagoo oo sheegay in hay-addii sirdoonka u qaabilsanayd Soomaaliya maantay ay cabsi geliyaan madaxdii qaranka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in waxa weyn ama qofka loo socda uu yahay Rooble ee uusan ahayn Farmaajo, waxaana markaasi la diyaariyey qorshe halisa. Ninkan ayaa markaasi laga soo tashkiiliyey markaasi goobaha ay Al-Shabaab xukumaan, isagoo markaasi ku shaqaysan jiray gaari gacan leh. Haatan jaagada qaraxa ah ayuu wataa, wuxuuna doonayaa inuu isagoo ordaya isku duubo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale tuhun weyn ayaa laga qabaa ciidamo ka tirsan Haramcad iyo Gorgor, kuwaasi oo haatan ku sugan markaasi Villa Soomaaliya gudaheeda, horeyna uga tirsanaan jiray Al-Shabaab. Dhagarta Al-Shabaab ay maleegayaan ayaan ku ekeen markaasi ra-iisul wasaare Rooble oo keliya, balse waxa ay doonayaan inay laayaan xildhibaano fara badan oo haatan soo baxay, kuwaasi oo u badan mucaaradka Soomaaliya. Saaxiibayaal, idinku ma ogtiin haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho in dhagar culus iminka aad wajahaysid, xaaladaadan ay khatar ku sugan tahay? Hay-adihii ammaanka ayaa iminka la isaga soo guda dhacay. Al-Shabaab waxay adeegsanayaan ciidamadii militariga Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo ay doonayaan inay isku qarxiyaan ama markaasi dad ismiidaamiyaal oo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad haatan la diyaariyey. Fariintan amni waa mid khatar ah, ayaan la dhayalsan. Shacabka Soomaaliyeed waxay iminka wajahayaan dhagar culus, taasi oo ah inaysan ogeyn cidda dili doonta, cidda markaasi Al-Shabaab ay soo adeegsanayso iyo cidda markaasi sida tooska loo dili doono. Maxamed Maahir waa dhagargabaha magaciisa, wuxuuna Maraykan qorsheynayaa inuu isku duubo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba waa sidee xaaladda ammaan ra-iisul wasaaraha? Beesha uu ka soo jeeday ra-iisul wasaare Rooble ee Habargidir waxay diyaariyeen ciidamo fara badan, kuwaasi oo ay doonayeen inay ra-iisul wasaaraha ku badbaadiyaan. Sidoo kale waxaa la diyaariyey ciidamo fara badan oo ku beela Rooble iyo sidoo kale beesha Abgaal, iyagoo markaasina ka qayb qaadan doona markaasi xasilinta ammaanka ee ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa laga amaal dhacay, sidoo kalena la iska ilaaway lana aamini karin ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo looga shaki qabay in dhagarqabuhu uu kasoo dhex bixi doono laftigooda.